Boqortooyada Ingiriiska ayaa la filayaa saacadaha soo socda inay si rasmiya uga baxdo xubinnimadii Midowga Yurub. Ka bixitaanka Ingiriiska ee Midowga Yurub ayaa soo afjari doona 47 sano oo Ingiriisku uu ka mid ahaa Midowga Yurub, waxaana la filayaa in ka bixitaankani uu si rasmiya u dhaqan galo saacadda Bariga Afrika marka ay tahay 11-ka habeennimo ee caawa. Ka bixitaankan Midowga Yurub ee Ingiriiska ayaa imanaya iyadoo aan si rasmiya heshiis looga wada gaadhin xiriirka mustaqbal ee Ingiriisku la yeelanayo wadamada kale ee reer Yurub. Sidaa awgeedna waxaa ilaa bisha Disembar ee sanadkan 2020-ka uu Ingiriisku kula macaamilayaa Midowga Yurub xeerarkii u yaalay Midowga Yurub, waxaana sidoodii caadiga ahaa sii ahaan doona xidhiirka dhinaca ganacsiga iyo isku socodka dadka. Laga bilaabo 1-da bisha Februari oo ku beegan maalinta beritoole ah, waxay Britain noqon doontaa waddan gaara oo ka madax bannaan siyaasadaha u yaala Midowga Yurub, sida baarlamaanka Midowga Yurub oo Ingiriisku aanu xubin ka noqon karin, iyo kulamada siyaasadeed ee ay yeelanayaan hogaamiyeyaasha wadamada kale ee reer Yurub oo hadda aanay ka qaybgeli karin madaxda Ingiriisku, iyo go'aaminta arrimaha siyaasadeed ee Ingiriiska oo aan lagu salayn doonin xeerarka u yaala Midowga Yurub. 10-ka bilood ee soo socda waxaa dalka Ingiriisku uu geli doonaa xaalad kala guura, waxaana dowladdu ay ka shaqayn doontaa xidhiirka mustaqbal ee dhex mari doona Midowga Yurub iyo Boqortooyada Ingiriiska. Heshiiska la wada gaadhaana waxa uu noqon doonaa hagaha mustaqbalka labada dhinac. Arrintan ayaa noqonaysa guul u soo hoyatay ra-iisul wasaare Boris Johnson, maadaama uu ku adkaystay in dalkiisu uu ka baxa Midowga Yurub wakhtigii hore loogu heshiiyey. Dadweynaha Ingiriiska ayaa ku kala aragti duwan arrintan, waxaana weli jira dad badan oo dhaliilaya qaabka uu dalkaasi uga baxaya Midowga Yurub.